Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa soo gaaray maanta garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen boqolaal qof oo isugu jiray waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano, oday dhaqameed, culimaaudiin iyo qeybaha bulshada oo horkacaya maamulka gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wafdigiisa ay ka mid ahaayeen wasiirada arrimaha gudaha, iskaashiga iyo qorshaynta qaranka ayaa soo dhoweynta garoonka diyaaradaha kadib waxaa loo gelbiyey xarunta loogu talagalay in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee wadadega gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana xaruntaasi oo loo yaqaano Inji ku soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh kumanaan dadweynaha ah oo safnaa gudaha xarunta iyo bannaankeeda, iyadoona ay isugu jireen dadkaasu ergooyinka ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta shacabka ku dhaqan gobollada dhexe ee Soomaaliya, barbaarta gobolka Galgaduud iyo weliba kooxaha hiddaha iyo dhaqanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu mid mid u gacan qaaday inta badan shacabkii iyo qaybihii bulshada ku soo dhoweeyey xarunta Inji. Kadibna madaxweynaha waxaa la geeyey aqal Soomaali halkaasi loogu diyaariyey, iyadoo madaxweynuhuna aqal Soomaaliga bannaankiisa gabdho Soomaaliyeed oo badar kaliya mooye ku tumanayay uu kala qayb qaatay shaqo wadareedkaasi. Intii lagu guda jiray soo dhoweynta madaxweynaha, waxa ay maamulka gobolka Galgaduud geeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda qayb si gaara loogu diyaariyey ciyaaro dhaqameed, halkaana waxa uu madaxweynuhu dhinaciisa kala jaan qaaday barbaarta gobolka Galgaduud oo madaxweynaha hortiisa ku soo bandhigay ciyaar aad u xiiso gelisay oo ah ciyaarta welisiqada loo yaqaana laga ciyaaro gobollada dhexe ee Soomaaliya. Markaa kadib madaxweynaha waxaa loo gelbiyey dhinaca isla goob kale oo xarunta Inji ka mid ah, halkaas oo madaxweynaha loogu diyaariyey hal irmaana. Kadibna waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tegay hoolka loo diyaariyey in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobollada dhexe. Waxaa halkaasi khudbado ka jeediyey odayaal dhaqameed, ugaasyo, wabarro, salaadiin, nabadoonno iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday qaybaha bulshada dega gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu madaxweynuhu dhegaystay talooyinkii aragtiyada ay soo jeedinayeen beelaha walaalaha ee wadadega gobollada dhexe. Waxaa sidoo kale goobta laga akhriyey bayaan ay si wada jira u soo saareen beelaha dega gobollada dhexe ee Soomaaliya. Kadib khudbadaha odayaashii qaybaha bulshada, waxa uu hadalkii u soo gudbay dhinacii mas-uuliyiintii dowladda ee soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa ayaa halkaasi ka jeediyey kelmado muhiim ahaa, kuwaas oo ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada gobollada dhexe ee Soomaaliya.
Aan wada hadalno, waa aan heshiino. La iskuma haysto inaan waddankaanu nabad u baahan yahay, inuu waddankaanu nolol u baahan yahay. Markii aan yaraayoon iskoolka dhiganayo, waxaan xasuustaa oo nala baray oo ka mid ahayd Dhuusamareeb markaan akhrisanayna in la yidhahdo uranium baa ka buuxa. Hadda uraniumkii annagoon soo baxsan, uraniumkii annagoon soo baxsan unbaa baahi iyo duruuf ayaa waddankeena nagu kor haysa. Shidaalka waddankan yaalla, khayraadka dhulkan yaalla, wax lala soo bixi kara lama arko intii wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ay xerada ka maqantay. Waa inaan ku dadaalnaa inaan dadkii doonnaa, kalarkay rabaan ha lahaadaan, fikirkay rabaan ha aaminsanaadaan, oon wada noolaanaa. Meeshaas markaan ka dhaqaaqnaa waxaan gaari karnaa ummad ummadaha la siman.
Kadib wasiirka waxaa hadalkii qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu warbixiyey shacabkii iyo ergooyinkii ka qaybgelayay shirkaasi sida ay lagama maarmaan u tahay in la soo dedejiyo maamul samaynta gobollada dhexe ee Soomaaliya.
Deegaanadan waa deegaano dalka ka tirsan, muhiimad gaara dalka u leh, muhiimad amni ayay dalka u leeyihiin, leanna dalka waqooyi iyo koonfur way isku xirmi mayso haddii aanay halkan aanay muxuu ahay deganaanshiyo iyo nidaam iyo aanay ka jirin. Dalku sibuu u kala xirnaanaya, u kala go'naanaya. Marka muhiimad amni oo gaara oo sidaasa waa leeyihiin. Muhiimad maxaanku idhahdaa maamulay leeyihiinoo dadka degani dadka runtii taariikhda Soomaaliya Caamka ku ah oo haddii ay tahay ama gobonnimo udirirkii ama haddii ay tahay maxaan ku rahda mar walba dhibaatada dalka dadka in loo laga kaco oo loo istaago yaa leh. Marka inay helaan maamul iyo kala dambeyn dalka Soomaaliya oo dhan maa dan ugu jirtaa. Dowladda federaalkana dantaasay daba joogtaa, waan idinla joognaa, waanan idinla joogi doonnaa haddii Alla yidhaahdo, ilaa aan halkan, ilaa aan guusha gobolladan guusha aan u rabno oo ah maamul inay yeelato aan soo saarno. Marka waxaan rabaa idinkuna dowladdiinna waa inaad gacan siisaan sida aad uga rajaynaysaan dowladdu inay gacan idin siiso, idinkuna dowladdu waa inaad gacan siisaan.
Gunaanadkii khudbadiisa madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu si rasmiya u furay shirka dib u heshiisiinta beelaha wadadega gobollada dhexe, waxaana uu ku dhawaaqay inuu shirkaasu maanta furan yahay. Isagoo dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiyeeyey shirka ergooyinka dooranaya.
Waan garan karaa dadka qaarkiis wax badan oo maxaanku idhahdaa tabashaa iyo fikiro iyo waxyaa jira, waxa inaan ka daawowna aan rabnaa. Dowladdu haddii dowladdu inta go'aan gaarto ay wax soo saarto oo berrikii inta bedesho maalinta kale mid kale soo saarto, dowladd idiin noqon mayso. Dowladda federaalka go'aan waxay ku gaartay gosha maamul samaynta Cadaado in la dhigo. Waxaan rabaa dadka in aad la ii dhegaysto, walaalayaal, waxaan rabaa in aad la ii dhegaysto. Waxaan rabnaa go'aanada dowladda aad leedihiin waa dowlad kale ma qabtaan, waa dowladda federaalka in la taageero. Gogosha 1da bisha March Cadaada ay ka furmaysa haddii Alla yidhaahdo, waana wada tegaynaa annagoo kala harin. Waxaa soo haray waxa kale ee la tabanayo waan garanaynaa, waanan ognahay, ayaduna waan meel marinaynaa waxa kaloo la tabanaya haddii Alla yidhaahdo. Magaaladan Dhuusamareeb la yidhaahdo waa gobolka Galgaduud magaalo madaxdiisa waaye, way tahay wayna ahaanaysaa, waa caasimad muxuu ahay, caasimadna way ahaanaysaa haddii Alla yidhahdo Ilahay idinkiisa. Waxaan rabnaa talo ilaa iyo hadda go'aanka dowladnimada ee meel yaalla waa gogashii oo la cayimay oo halkaa taallo. Waxa kaloo jiroo dhanna annagaa u taagan, qolo walba iyadoo raalli ah, dowlad raalli laga wada yahay ayaan rabnaa inay timaado haddii Alla yidhahdo. Yaanan muxuu ahay wakti badan oo kale noogaga dhumin. Waan garanayaa akhyaar badan oo meeshaan fadhidahay, gooni gooniyaan isu soo aragnay tabashadooda iyo maxaanku idhahday waan garanayaa, caasimaddii baan garanayaa, dekedii baan garanayaa, madaxweynenimadii baan muxuu ahay garanayaa, wax badan oo dhammoo muxuu ahay la wada tabanayo ama lagu haminayo yaan wada tabanaynaa, xaqaana loo leeyahay. Waxaasi dowladda Soomaaliya federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda in la xalliyo oo si raalli la isaga wadaya la xalliyo, wax walbana meesha ay ku habboon yihiin in la dhigo haddii Alla yidhaahdo. Wax walba meesha ay ku habboon yihiin oo u diyaarsan oo u qaabaysan oo leh maxaan ku idhahdaye muuqaalkeeda iyo kartideeda awooddeeda ayaa la dhigi doonaa.
Markii ay soo idlaatay xafladdii furitaanka shirka, waxa uu madaxweynuhu u dhaqaaqay isla qayb kale oo ka mid ah xarunta Inji, halkaas oo lagu diyaariyey cutubyo ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo tababar si rasmiya maanta ugu soo xiray madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidamadaasi oo noqonaya ciidanka qaybta guud ee NISA ee gobolka Galgaduud ayaa madaxweynuhu halkaasi waxa ugu jeediyey khudbad dardaarana.
Maanta Dhuusamareeb iyo Galgaduud aad joogtaan, berri haddii loo baahdo Jubbada Hoose iyo maxaan ku idhahda waxaad tegaysaan iyo muxuu ahay Gado, maalinta ku xigta haddii loo baahdo muxuu ahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexaad tegaysaa. Meeshii ummad Soomaaliyeed oo dhibaataysan ay jirta mar walba inaad u gurmataan oo dhibaatada ka saartaan u samaysantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay, yacni doorashada aad doorateen inaad ciidanka ka mid noqotaan, khaasatan ciidanka NISA, waa doorasho fiican ayay ahayd, waa dadaasheen, waana ciidamada ay ku faanta hadda maanta Soomaaliyaad ka mid tihiin. Marka sharafay idin tahay inaad ka mid noqotaan, annaguna muxuu ahay sharaftaasaan idinla wadaagnaa, waan idin bogaadinaynaa mar kale. Aad iyo aad ayaad maxaan ku idhahdaa u mahadsan tihiin. Guulaysta, khayr badan idin rajaynaa. Barnaamijkii tababarka ahay oo muddada kusoo jirteenna waa idin xiran yahay. Maanta wixii ka dambeeya ciidan rigli ahaatiin haddii aad yidhahdo. Guul iyo waxaan idin rajaynaa khayr.
Cabdicasiis Africa, SNTV, Dhuusamareeb.